Maantay halkaan inaan iskugu nimaadno, mudana madaxweyne, mudanayaal, waxaan u malaynayaa farxad bay noo tahay. Maantay 18-kii Sebtembar 2019 baa fadhigan fadhigii ku xigay ahaa, ayadoo oo aan fadhino meesha aan u bixinay mitir zero, meesha laga bilaabo dekeda gowgeeda, dhagax dhiggiina badda lagu riday. Ilaah baa mahadle. Maantayna warbixintana waxaanu siin doonaa xubnaha fulinta, laakiin waxay maraysaa ziiraad maalintaa dhagaxa uga riday, mudana madaxweyne, mudanayaal. Garaadka iyo xildhibaanada iyo wasiiraduna goobjoog bay ka ahaayeen. Maantayna 1 kilomitir oo mitiro yar ka dhiman markii lagu daro L-shapekeeda iyo beertimadeeda bay maraysaa. Ilaah baa mahaddaale. Marka xiga, waxaan jecel lahay dekedan sidaad u aragteenba inay noqoto, mudane madaxweyne, mudanayaal, dekeda geeskan Afrika dekadaha ugu weyn inay ka mid noqoto, oo aysan ahaan dekad wax lagala soo dego waxna lagula dhoofo keliya, inay noqoto hab wax lagu kala bedesho, firisoomadeeda, container terminalkeeda, oil terminalkeeda iyo meelaheeda xoolaha lagu xanaaneeyo, inay noqoto hab haddii idamka Ilaahay ka dhigo waqti aan fogeyn oo la tilmaami doonana ay noo bilaabato, haddii idamka Ilaahay ka dhigo, dheefsigii wax kala soo degidda iyo wax kala dhoofshashada, insha Allah.
2 sano kadib maxaa la gaaray? Waxaa la gaaray guulahan soo socda. Kow, reclamationka ama buuxinta badda si toosa waxaa horey loogu waday ilaa 800 oo mitir iyo 170 mitir oo ah jambiga dugaalka ah ama first breakwater. Total ahaan buuxinta badda ama reclamationka waxaa la sameeyey 970 mitir. Waxaa shubabka antiferka ah ama mayajabiska lagu xiray 580 mitir oo dekada ka mid ah. Derbiga crown wallka ah oo loogu talagalay inuu aysan biyuhu usoo gudmin meesha alaabta la dhigayo, waxaa ilaa hadda la dhisay 150 mitir. Afarta jambi ee maraakiibta kusoo xirtaan ee ay dekadu yeelan doonto oo dherarkoodu isku dar uu yahay 920 mitir, kii u horreeyey oo 100 mitir ah ayaa hadda diyaar ah, sidaad maanta soo aragteen. Waxaa kale oo noo qorshaysan in jambiga labaad iyo qaybta ka dhiman jambiga koowaad oo meel fiican hadda maraya, shaqooyinka ka dhiman lagu soo dhammaystiro ugu dambeyn bilowga sanadka soo socda 2022 haddii Alla idmo. Mudane madaxweyne, dhismaha dekedda waxaa barbar socda u diyaargarowga howlgelinta dekedda iyo howlihii operationka. Shirkadda Wadaagsan waxay ku guda jirtaa oo meel fiican maraya in dekedda loo sameeyo chart caalami ah, dekedahoo dhan ay leeyihiin chartiga caalamiga ah in loo sameeyo dekedda iyo navigation aidkiskii, si maraakiibta meel alla markabkii alaab loo soo saaro uu si toos ugu yimaado una yaqaan si ugu soo xiranayo. Waxaa kale oo meel fiican maraya soo iibinta tugboatkii maraakiibta soo xiri lahaa. Waxaa kale oo noo qorshaysan inaan keenno dhowaan, haddii Alla idmo, qalabkii lagu alaabta lagu dejin lahaa iyo alaabta kuwii lagu rari lahaa oo ay ku jiraan wiishashkii ama kareemadii, forkliftyadii iyo reach stackerskii. Mudane madaxweyne, dekedda Garacad ma tartami kadho haddaan la dhisin wadada Wadaagsin ee isku xirta corridorka ama transit corridorka Garacad, Gaalkacyo iyo Galdogob ee sahlaya isu socodka badeecooyinka iyo beec mushtarka nagala dhexeeya deegaanada aan dariska nahay oo dalka Itoobiya ugu horeeyo. Annagoo ka duulayna baahida loo qabo dhismaha waddadaas, shirkadda Wadaagsin iyo Wasaaradda Howlaha Guud Iyo gaadiidka dowladda Puntland waxay dhowaan heshiis la galeen shirkadda macadka CAD Institute oo kaashanaya company engineering ah oo Kenyaan ah si ay u sameeyaan daraasad qiimeyn iyo naqshadayn ah oo dhammaystiran waddada loogu sameeyo.
Waxaan idin leenahay soo dhowaada waftiga sharaftale oo yimid iyo dadkii halkan deganaaba, waftiga oo madaxweynuhu uu horeeyo. Waa idiin ducaynaynaa, waana idinla shaqaynaynaa, waana garanaynaa waxa aad qabateen iyo waxaad qabanaysaan. Waxa aada u dadaalay oo aan la iloobi karin guddigan leh guddoomiyaha oo ka shaqeeya Garacad iyo guddiga, maxaan kuu sheegaa, uu guddoomiyaha degmadu ka mid yahay oo guddoomiyaha cusub. Waxaa la rabaa howlkabadaalooyin oo weli waa hogadii wax taariikhda gala, nin walbaaba ha shaqayso adduun iyo aakhiraba. Anugu waxaan ku soo xirayaa hadalkayga: dekada ha la ogaado waa dekad Soomaaliyeed iyo ajnabiga deriska nala ah oo aanan ku kala maarmi karin shaqada iyo wax kala gadashada iyo isu socodka. Qolob ma leh, reer ma leh. Waxaan kuu sheegaa oo hadda qoladan reer Mudug bay dekadu ku taallaa. Reer Mudug kaliya male, dadkoo dhan baa wada leh. Waxaan ku soo dhaweynaynaa maamulada walaalaha yaha oo dariska nala ah oo la leeyahay dekad kale iyo dekad kale dhisayaan. Raalli baan ka nahay, waan ku soo dhaweynaynaa. Wixii waxqabada oo dalka u qaban Soomaaligu u wada qabsoomeen. Intaas waxaan raacinaya Ilaahay tawfiiqda hana waafajo.
Runtii sida uu Warsamo sheegay, safarkan wuxuu ahaa safar shaqo aan ugu kuurgalaynay 2 sano kadib markii aan dhagax dhignay shaqada socota oo warbixinteeda aan mar walba helaynay, inaan indheheenna ku soo aragno meesha ay marayso iyo inta dhiman iyo intay qaadan karto. Maadaama fursad ay tahay, shaqada qayb ka mida waxaa ka mid ah kulankaana halka isugu nimid. Dabcan deked in la dhiso howl sahlan maaha, laakiin haddana howl kasta oo adduunka ka qabsoontay oo ay ku jirto in dayaxa la tegay, dad unbaa sameeyey, annaguna dadkii baan ka mid nahay. Waxaan inii ballan qaadaynaa dowlad ahaan, xukuumad iyo awoodaha hay-adaha dowladda oo dhan inay gacan ka geysato mashruucan sidii uu hirgeli lahaa oo u taabageli lahaa. Dhammaan hay-adaha dowladda ee sida tooska u khuseyn doonana waxaan qorsheynaynaa intaysan mashruucu bilaaban hay-adahaas oo dhan inay halka soo degaan, bankiga inuu soo dego, wasaaradda maaliyadda soo degto, wasaaradda gadaha soo degto, wasaaradaha aasaasiga u ah mashruucan shaqadiisa inay xafiisya halka ku yeeshaan oo functional noqdaan baan rajayn doonaa haddii Ilaahay. Idinkana aad baad u mahadsantihiin waqtigiina iyo sida aad ihtimaamka u siinaysaan.